Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno waraysi khaasa oon la yeelanayno Faaduma Saxarla. Faadumo oo kasoo jeeda Wardheer iyo Shilaabo ayaan ka waraysanaynaa shan ruux oo shacab ah oo xalay lagu dilay tuulada Caleen oo hoos timaada degmada Shilaabo. Dadka shacabka ayay wararku sheegeen in maleeshiya kasoo gudubtay Cabudwaaq ay ku laayeen halkaas, kadibna ay xadka ka gudbeen oo dhinaca Soomaaliya Galmudug ay dib ugu noqdeen. Arrimahaas ayaan ka waraysanaynaa Faaduma Saxarla oo la xidhiidhay kana warhaysa sida wax u dhaceen. Faaduma, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa sida wax u dhaceen iyo wafdigii beesha Mareexaan ugaaskooda uu hogaaminaya ee ku sugnaa magaalada Jigjiga oo markaasi halkaasi heshiisyo kula galay beesha degta degmada Shilaabo. Maxaase sababa weerarkan ay soo qaadeen maleeshiyadan kasoo gudubtay xadka ee dadka shacabka ku laysay tuulada Caleen?
Aad baan idin salaamaya Tilmaan TV. Waxaa sababay ayaamahanba waad ogay 3 sano inuu dagaal nagu socday haddaan dohoyo doolanahay oo ay nagu soo qaadayeen muxuu ahayto maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan Caabudwaaq, oo maalin walba intay hub iyo ciidan kusoo galeen habeennimadii dadka naga shacabka ay leynayeen, haddana ay Caabudwaaq ku noqonayeen, iyadoona lagu dhex dilayo dowlad deegaanka Soomaalida ee aanan aadaynin ee Soomaaliya ahayna, dad gudaha na lagu dilayo, ama Caleen agaarkeedana lagu dilayo ama Wardheer agaarkeedana lagu dilayo. Waayahan dhibaatadaas dhowr sano nagu socotay, dhowr jeer baana meesha dagaalo ka dhaceen, hadday Wardheer noqoto iyo hadday noqoto aagga Shilaabo iyo aagga Neef ku Celiy. Marka maxaa weye, xalay waxay wax u dhaceen maalin dhaweed oon annagu aad isu dirinay Neef ku Celi aaggaada dagaal ka dhacay ayaa nimankan say noola shirayeen sidaas wayba yaqaanaanba sheekada Mareexaan, iyagoo shir loo fadhiyo, nabadayna loo fadhiyo Caabud Waa, markii la yidhi dhulkaan idinku ma lihidin ayaa oo laga xukumay ayay xanaaqeen. Waa kuwii dagaal nagu soo qaaday, annagu waanu iska caabine, lagu kala dhintay meesha, dagaal xun lagu baaba'ay uu ka dhacay. Marka waxaa weeyaan intay bartii kasoo tageen Wardheer bay waxay yimaadeen. Ugaaskii Mareexaan wuxuu yimid Jigjiga isagoo dacwo ah oo la nabad baan rabaa oo anigu dhulkaan wax ka degnaa, isagoo waxaa ku andacoonay isaga yaa nin Quule la yiraahdo oo muxuu ahaayeeto asaguna mise ka tirsan iyo gruub uu wato. Waxay la kulmeen madaxweynaha, waxay dhaheen annagu nabad baan rabnaa, annagu dagaal ma rabno. Marka gobolka Qoraxay odayaal ka mid a oo dee odayga ugaaska beeshaas Shilaabo iyo niman kaloo qurba jooga iyo niman kaloo dana gaarro oo dadka dowladda u shaqeeya ayaa qolada reer Shilaabo waxay ku khasbeen inay nabad qaataan, oo ayaamaan marba shirbay shirar baa socdeen nabadeyn ah. Ninkaa Mareexaana annaga 10 mar buu gogol noo dhigay Wardheer oo nabad ka keeni waaye. Nin dadkiisa nabad ka keenaya ma aha, nin dadkiisa xukumana ma aha. Marka wuxuu sameeyey in uu muxuu ahaayeto wuxuu dhihi nabad baan rabaa, halkaasuu yimaadaa. In Cagjar buu u tegay, nabad baan rabaa didi dadkaaga ma xukuntaa baa la yiri, dadkaaga bal nabadeyn ka ken, anaa mas-uul ka abuuray. Marka niman ugaaskii Muuse Gumcadle iyo mid qurba joogo Sheekh Horseed la dhaha iyo Cali Baashe nin la dhaho oo dowladda mid u shaqeeya maqan baa dadkan hogaaminaya qaybtan reer Qoraxeeya Muuse Gumcadle. Kabacdina waa la baxay, shirar dhowr shirar baa lagu galay, waan heshiinay bay dheheen, miidiyaha laga sheegay, idaacaddaa laga sheegay, waa la baxo, Shilaabaa xalay la aaday. Waxaa loo baxayay in nabadayntii lasoo dee go'aan laga soo wada qaato. Shilaabaha afur loogu sameeyey gruubka Mareexaanka iyo gruubka Muuse Gumcadle loo tago isla socda. Shilaabaha maqrib afur loogu sameeyey, cashaa loogu sameeyey. Mareexaana Caabudwaaq buu kasoo duulay, Laase Caanay iyay ku rogeen ciidanka qoryaha wata. Niman duleedka Caleen jooga oo afar nin oo suxuurtay oo markaa casheeyey oo intay gurigii isku aamin waayeen geed galay oy malaha ku kor wareegayeen ayay geedka uga dabagaleen ee afartiiba iskor saareen, oday iyo labadiisa wiil iyo wiil kale iyo wiil shanaad oo weliba iyaga Mareexaanka reer Cismaanka ka tirsan ah. Shantaasaa meesha lagu dilay oo Mareexaanka wiilka yarkaa waa wiil reer Abtilooyi oo meesha ku koro oo ku dhashay. Marka saasay u dhacday. Marka ugaaska Mareexaan inuu mar walba been sheego dhoo nabad baan doonayaa uu dadkan u dhigo, dowladda in Cagjarna ay nagu khasabto oo aynu ammaankanaga ilaalin oo ayna dadkanaga shacabka intaasoo sana nalalaynayo oo ciidankii Liyu Booliska aynana ilaalinayn oo xuduudda naloo soo galo. Hadde sidaa miyaan muwaadin ku nahay? Xaq miyaa?
Okay, Faadumo, marka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida xuduud bay leeyihiin oo deegaanka Soomaalidu Etoobiya ka tirsan yahay. Xuduuddaasi ciidankii Liyu Booliska ay joogay soo maxay u qaban waayeen ciidankan soo gudbay hubka watee soo galay magaalada? Aawe New Booliska xadka ilaalinayay?
Wallaahi waa la garan laaya. Ayaan dhaweyd amar baa lagu bixiyey. Anagoo in Cagjar uu noo sheegay horta.
Annaga xitaa qoladana wuu la shiray. Ciidanka wuxuu yidhi xuduudda xidha, intaa iyo intaa xidha buu yidhi. Wax alla waxdan waxay xuduudda u xidhi laayihiin oo dadkooda shacabka u ilaalin laayihiin oo dadkan qoryaha iyo baabuurta watay waddanka dadka laynaya ilaa alaana waxa ay meeshay ka soo galeen, meelay kasoo gudbayaan lama yaqaan. Maalin dhaweydna waad og tahay bilahan dhexdooda dadka ooman oo barkado ku shubtay meel dhagax bixiska la dhaho oo barkado ugu yaaleen, in ciidan iyo boolisa lagu Laasacaana laga soo diray ay dadkaas bamba ku qarxiyeen oo ay barakadii ka qarxiyeen oo dhibaateeyeen. Marka xaggaa Shilaabo korkeeda roob kama deyn, anaa kuu sheegaya, xagga naga Wardheer roob badan baa ka daay. Xaggaa Shilaabo korkeeda weli way ooman yihiin dadkaas. Waa dad abaaraysan, waa dad muxuu ahaaye dhibaataysan oo ooman. Dowladdii ilaalin lahaydna iyadii baa kula dadkan khasab kula heshiiya, mana ilaalinayso. Xuduuddiina way furan tahay, xuduuddiina ma xidhayso. 4 saneyna sheekada oo Mustafa haystayna nagu socotaa. Soomaaliya nagaga soo duulaya, Galmudug baa nagaga soo magaalada Cawda waa nagaga soo duulaya. Dadka naga shacabka saasaa maalin habeen walba baabuur baa lagu laayaa, haddana waa la baxaa. Waa dadaan kula deganayn. Waxaa weeye wuxuu ku yaallaa xuduudka Soomaaliya Etoobiya, wuxuu ku yaallaa Burgoosoo la shishadeeda weeyaan, Tukaraq iyo Burgoosoo dhexdooda weeye xuduudda Soomaaliya Etoobiya, halkaasay martaa.
Okay, marka dableydii xalay dishay dadkan shacabka ah ee masaakiinta ah ma baabuur bay wateen oo ay ku soo galeen miya magaalada tuulada Caleen?
Maya, de markaa qoryay wateen, laakiin asalkeedaba marka hore baabuur bay waxay ku yimaadaan qabalaha Laasacaanood bay habeennimada ay soo galaan oo baabuur bay ku yimaadaan. Dabcan baabuur bay xataa kusoo gaari karaan, laakiin markay dadkan dilayeen baabuur mayna wadana, dadda ilaalaysanayo guryaha ku wareegayay ahaayeen.
Okay, tuulada Caleen wax ciidana ama booliisa ma joogaan miya oo dadkan maaragtay ka difaacaya weerarkan lagu soo qaaday ma jiraan miya? Ma meel?
Wallahi waa baadiyaha korkeeda cidna ma difaacdo, gudaha maaha, waa meel kale oo korkeeda weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkaas waa dad shacaba oo ilaa iyo Higlo agaarkeeda, ilaa Higlo agaarkeedaas, ilaa Dhagax Bixiska meeshan hadda dadka lagu diray intaas oo dhan muxuu ahaato daadsan weeyaan oo shacab oo dee wadankoodii meeshii xoola daaqeenkoodii joogo. Marka dadkii baadiyaha ahaa New Bolisna ma ilaalinayo, New Boliskana xuduudda kore ee Burgeesoola ma ilaalinayaan, ma xidhayaan. Dadkaana Laasacaana intay soo galaan qabalaha Laasacaanood aslanka waxaa iskale dowlad deegaanka, annagaa iskale. Marka Laasacaanaasna waa Laasacaanoodka ayagaa dhisteen oo xoog ku degay oo iska degan, dhulkana annagaa leh. Marka qabalaha Laasacaanood iska imaanayaan, way kusoo dhuumanayaan, hubkay dhiganayaan, habeenkiina xaafadaha iyo reerahay maranayaan, saasay ku laynayaan. Marka waxa ayaan darro ah ugaaskii dhammaa ee nabadda doonaya ee dadkiisii aan xakamaynaynin, ee dadkiisa asagoo Wardheer shalay jooga, Wardheer neefku celiya dagaal ku soo qaadeen, ee dagaalkii ogaa ka dhacay, ee maanta isagoo Shilaabo jooga dagaalka dadkiisii laynayaan oo dagaal soo qaadeen oo dad shacaba laynayaan oo Rabadaantii ayna ka xishoonaynin oo dad islaama ayna ahayn oo Rabadaan iyo Rabadaan la'aan iyo jiilaal iyo abaar midna ayna kala jeclayn. Annaguna aanaan lahayn dowlad muxuu ahaytana difaacda, dowladna ilaalisa, maalin walba aan dacwono. Sidaas ayaga weliba muxuu Mustafa Cagjar iyo kamiyo maamulkiisa nabadgelyada waxay nagu khasbayaan inaanu Galmudug nabad khasaba kula yeelano, nabad khasab inaan kula heshiino, khasab inay dhulka ku deganaadaan, inaanaan la hadli karin, inay ragganaga markay qori ku arkaan baadiyaha maraya qoriga laga qaado, iyagiina ay qoryo wataan. Marka waa waxa weeyaan dhibaataan haysataa. Annagu dowlad deegaanka haddaan nahay dowlad difaacda ma haysano, waana nala dhibaateeya. Reer Galmudug baana dhibaateynaya, dowladdanadiina wayna ilaalina, iyadaa lugaha noo hay.
Marka waaskan beesha Mareexaan haddii uusan ballan qaadi karin maafiyada ee maleeshiyada ee kasoo gudbaya Galmudug ka imaanaya Cabudwaaq ee hubka wata, hadduunan ballan qaadi karin inuu nabad keenayo, waay uu sababta u leeyahay nabad baan rabaa? Maxay tahay marka? Waa hoolaalin miya?
Wuu hoolaalinayaa. Dowladdan unba been u sheegaa, marba boorso lacagu Farmaajo ka soo qaadaa, meeshanuu yimaadaa. Ninkan hadda ka hor Jubbaland buu xataa iska sharaxay, mar Galmudug ba sharax. Ugaasmaa waa wiil yar oo marna wuxuu ku shaqaystaa odaynimo, marna siyaasad buu ku shaqeeyaa. Marka waa hoolaalin weeyaan dowladdan ina Cagjare malaha dee iska inay dee daacad yihiin iyo in waxay ka yihiin noo yaqaana unbaa been loo sheegaayo. Annagu dad shacabaana halkan aan degannahay, nabad baan rabnaa unbaa lagu dhahaa. Iyaguna way la hor ordaanoo annaga unbayna dhahaan khasab, idinkaaba dagaalka wadaan, idinkaaba annagii baa nala cadaadis nala saaraa, nalamana ilaaliyo. Marka dhibaataana haysata annagu haddaan Doola degno iyo haddaan Doho degno, dadka yanaga shacabkaas 3 sano waa nalaynaya. Su-aasha taala, miyaanaan dad shacaboo dowlad deegaanka u dhashay ahayn? Miyaanan dowladdan ka tirsanayn? Maxay tahay sababta dowlad kale oo Soomaaliya oo soo duulaysa maalin walba dadkanaga intay laysano lugahana loogu qabanayo Oo aan nalaga celinayn oo ciidankanaga uusan noo ilaalinaynin oo xuduuddii naga xidha baan dhahnaa. Warqadaan u qornay maalindhood, waan la shirnay: madaxweynow, waanu ku taageersannahay, bal dadkan xuduudda naga xidho, dadkan xad noo kala samee annaga iyo dowladdan. Marka Mustafa haddaan la hadalnay, haddaanu qaylino, haddaan media ka hadalno, haddaanu dhahno war waxaanaan haysata, nama maqlayo. Marka annaga waxaan u baahannahay federaalka in alla intii oo wax ka qaban karto Ogaadeena oo Absamo ah oo dowlad degaanka hadday dadka dogaan degoo dhan aan dhahne waan dulmanahay. Dad hubaysan oo Farmaajo soo diray baa dadkanagii shacabkanagii laynaya. New booliskina nama ilaalin, xadna lagama xidhayo. Hadday nagu fasaxaan oo iska celiya aan dhahana, waanu iska celin karnaaye. Waxaana leeyahay car wakaasa iska celiya, car taabtaa nala dhaha, qoryaha baa nalaga guraya, mana seexan karno. Ragganagu guryaha ma seexdaan, ragganagu geel ma raacan karo, dhibaataana haysata. Geela xitaa way naga dhacayaan. Habeen dhawaad geel bay naga kaxaysteen annaga. Geelii way dhacayaan, xoolihii way dhacayaan, dadkii way laynayaan. Bal xaggeen aadnaa? Dhulkanagii miyaan uga qaxanaa Mareexaan iyo Galmudug?
Okay, shan ruux oo raga oo ku dhimatay halkaas, welibana ay maaragtay haweeney dhashay mid ka mida wiilashii la dilay ay qaracan u dhimatay, sida lagu soo gaaray warka.
Haa, dhiigkar baa u dhintay. Haa, meel baa lixdaba meel baa lagu aasay.
Lixdaba maanta xabaal wadareed loo sameeyey. Wax gurmada oo dowladdu ama ciidanka Liyu Booliska ay tuulada ay shaqaaqada ka dhacday ama dadkaa lagu xasuuqay soo gaaray ma jiraa ilaa hadda?
Wallaahi ma soo gaarinayo. Kole New Booliska meelaha korabe Burgoosoo agaarkeeda meelahaasay marmarayaan baa, laakiin gurmad xoog badan ma jiro. Kole ciidankii halkaa jooga dhaqdhaqaaqyo way ka suubinayaan. Markay dhaqdhaqaaqa suubiyaana waxay samaynayaan, nin kasta ha ahaado ama kii waddanka deganaada ama kii kale ahaado, unbay yare eryadaan. 4 beri unbay dadkaa qoryaha ka qaadqaadaan oo eryadaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay tallaabo xoog leh oo xuduudda lagu xidho oo ciidan la dejiyo, ama ciidan federaal hala dejiyo ama ciidan New Bolis oo la xadeeyo oo la yidhaahdo halkaa Galmudug ay ma soo dhaafi karti halkan, oo xuduudda shishe Burgeesoole la xidho oo halkaa ciidan la fadhiisto oo dadka la xidho.
Okay, maxaad baaq u diraysaa xukuumadda deegaanka Soomaalida, maadaama arrintan ay intaasoo goor ay soo noqotay, dad shacaba lagu laayay, Galmudugna ay maleeshiyo kala duwan mar walba ay kasoo gudbaan halkaasoo dad ku laayaan? Maxaad baaq u diraysaa xukuumadda Mustafa Cumar?
Waxaan baaq u dirayaa, annagu haddaanu nahay dowlad deegaanka, aanu nahay gobolka Doho iyo Doolo, waxaan nahay dad shacaba oo dhulkoodii degan baan nahay. Dowladdan, dowlad deegaankuna ayadaa mas-uul naga ah. Mustafa Cagjar ayagaa madaxweynaha inaga, asagaa mas-uul naga ah. Dadka shacabkee la leynaya asagaa mas-uul ka ah. Dadkaas in uu muxuu ahaayeeto uu mas-uuliyadiisa aakhriya adduunka isagaa la weydiinaya, habeen walba la dilayo, inuu hoosaasinta naga daayo, inuu xadka naga xidho dadkan, ama inuu isku kaayo fasaxo aanu islayna labadanada roob baa reerka u hadhan, ciidankiisaa naga soo kaxaysta, annaga xadka naga xidhanayna, nabadanada ilaalishanayna, dee annagoo shacabaan isku tashana, ama inuu dowlad noqdo. Dowlad baa ilan dadka ka mas-uulka dowladda uu shacabkiisa difaaco. Labadaa waa inuu soo yeelo, inuu dadkan fasaxo oo ciidankiisa naga soo kaxaysa, na holaalayo, annagu xuduudanadii iyo dadkanagii difaacano, iyo inuu dadka uu dowlad u noqdo, dadkii shacabkiisa uu difaaco. Labadaa waa inuu yeelo Mustafa Cagjar. Dowladda deegaanka iyo muxuu ahaa federaalka waxaan u sheegayaa, dadka naga Dohoyo Doollo 4 sanaan dhibaataysannahay. Dad hub haysta oo Farmaajo soo diray baa dadkii shacabka laynaya. Dhulkanagii bay noogu imaanayaan. Caabudwaaq ma aadno, Galmudug ma aadno, dhulkanagi baa nalagu laynayaa. In tallaabo sharciga waafaqsan dadkaas laga qaado, xuduudana laga xidho, ama la isku kaayo fasaxo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taas waxay Faaduma Saxarle oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Wardheer iyo Shilaabo labadaba kasoo jeeda. Waanu kaaga mahadnaqayna waraysiga aadna siisay. Waxaana rajaynayaa in codsiga aad jeedisay wax laga qabto oo muxuu ahaa la badbaadiyey shacabkaas, waayo waxaan la soconnaa in shacabka deegaanka hubkii laga aruuriyey, laakiin maleeshiyada kasoo gudbaysa xadka ay baabuur dagaal xataa ay wataan oo ay soo galaan dadka ku laayaan. Warbaahinta Tilmaan TV waxaan halkan uga tacsideynaynaa dhammaan ehelkii qaraabadii ay ka geeriyoodeen shantaa shacabka ah ee halkaasi lagu dilay sida xaqdarrada ah. Waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida inay arrintan very serious u qaataan oo ay soo qabtaan gacan ku-dhiglayaashii dadka shacabka laayay, oo xitaa ay amar ku siiyaan dowlad goboleedka Galmudug inay tagaan ciidamadoodu Cabudwaaq oo ay soo qabtaan gacan ku-dhiglayaashii dadkan shacabka dilay ee xadka ka gudbay ee hadda ku sugan Cabudwaaq. Halkaa warkaa kala socoteen waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Tilmaan TV cid goona kuma macaala, cid goona ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed, waana qalinka aan seexanin Tilmaan TV.